Wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka oo ka hadashay damaca Itoobiya ay ku dooneyso qaybo ka mida biyaha Soomaaliya.
Burcadbadeed Soomaali ah oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen markab laga leeyahay waddanka Sri Lanka.
Baarlamaanka Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u kordhiyey wakhtiga uu kusoo magacaabayo golaha xukuumadda ee maamulkaasi.
Odayaasha waqooyi ee gobolka Galgaduud oo sheegay in maamulka Galmudug uusan u sinnayn deegaanada maamulkaasi.
Shir looga hadlayo arrimaha garsoorka dalka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho.
Duqaymo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen Al-Shabaab oo marayay xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya oo xabsiga dhigay mid ka mid a mas'uuliyiinta ismaamulka Gaarisa.
Dowladaha jaraya taageeradii ay siin jireen hay-adda Qaramada Midoobey laanteeda Falastiin oo sii kordhaya.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal horleh. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa u akrinaya Cabdulaahi Maxamed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilownana, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay damaca Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku hesho qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya. Ilhaan ayaa sheegtay in ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay kala hadlaan dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale ay sheegtay in Maraykanku uu ku qasban yahay in codsigooda uu aqbalo, maadaama Soomaalidu ku dhaqan Maraykanka ay yihiin canshuur bixiyaal.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslin yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad u wada iskugu wada duuban tihiin, sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheenna, because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay, dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta.
Laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ii sharaftiin oo mar kasta aad iigu soo dhawaysiin. Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat.